Dabcan dagaaladaas waxay ahaayeen dagaalo kooban oo wakti qaatay, dowladda Galmudugna ay aada ugu baxday. Si lama filaan ayaa saakay wakti hore halkaas dagaal uga qarxay. Dowladduna waxay geysatay dadaalkii ku aadanaa arrintaas. Dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladduna waa ku baxeen. Marka haddana waa la qaboojiyey, xaaladduna way degan tahay.
Mudane wasiir, dagaal beeleedkan ee maanta ee ka dhacay inta u dhexeysa Xeraale iyo Caabudwaaq, ma waxa uu ahaa dagaal maanta qarxay mise mid soo taagnaa oo soo jiray maalmahan?
Dabcan sidaad og tahay, dadka wada degan deegaanadaas waxaa in badan kusoo laalaabtay dagaalo ku salaysan daaq iyo ceelal iyo waxyaala lamid a. Wakti dheer oo aan dhihi karno ilaa 40 sano, 50 sano ayuu soo jiray. Waa wax normal ah oo inta badan dadka Soomaaliyeed ka dhex dhaca. Dagaalkaas oo salka ku haya aanooyin runtii wakti hore dhacay ayaa saakay si lama filaana halkaas uga qarxay. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay bilo ka hor, halkaasoo dowladdu ay runtii xal ka gashay, dib heshiisi ka gashay, lana kala dhex galay, lana kala qaaday dadkii halkaa ku dagaalamay. Laakiin saakay si lama filaana ayaa dagaalkaas mar kale ku dhacay. Si aad ka warqabto, ciidamada amniga oo halkaa ku baxay qeybo kamid a ayaa ku naf waayey, ku dhaawacmay, laakiin Ilaahay mahadiis waa la kala dhex galay, haddana xaalku waa degan yahay.
Haddii aad u kuur gasheen kan maamul ahaan khasaaraha dagaalkan ka dhashay, maxaa ilaa iyo hadda, mudane wasiir, nagala wadaagi kartaa dhimasho iyo dhaawac?
Dabcan halkaas dad Soomaaliyeed oo maaragtay aysan xaq u lahayn inay dhintaan ku dhintaan dagaalo qabiil ayaa halkaa maanta ku naf waayey. Tirakoobka dagaalku maadaama uu soo gaaray xilli duhurkii ka dambeysay, ciidamaduna ay halkaa ku baxeen, weli tirakoobka rasmiga lama soo gudbin, laakiin waxaa jira khasaaro kala duwan oo dhinacyada halkaa ku dagaalamay soo kala gaaray. Sidoo kale ciidamadii kala dhex gala laftooda khasaaro ayaa soo gaaray, laakiin muhiimaddu waxay tahay in hadda ciidamada dowladdu kala dhex galeen, qolo walbana meesha ay ka timid dib loogu celiyey. Hadda wixii ka dambeeyana la rajaynayo in dib u heshiisiin kale la galo, dibna loo eego heshiisyadii hore u dhacay, waxyaalihii jebiyey oo dib u soo celiyey dagaalka.
Bal waxaa iiga warantaa hadda sida ay tahay xaaladda goobtii ay ku dagaalameen dhinacyadii duruurtu ay dhex martay, iyo bal sidaad ku xaliseen iyo hadda halka ay kala joogaan.
Dabcan sidii loo kala dhex gala ayaa ciidamada amnigu weli ugu dhex jiraan. Dagaalkaasina waa istaagay. Hadda kadibna waxaa laga fakerayaa sidii ciidamada si buuxda loogu kala qaadi lahaa, loogu kala celi lahaa meelihii ay ka yimaadeen, kadibna dib u heshiisiin loo samayn lahaa, sharci iyo shuruuc iyo xeerar horey loo sameeyey laftooda dib u eegis lagu samayn lahaa, la eegi lahaa ciddii jebisay ballamihii la wada galay. Marka shaqadaas culus ayaa dowladda u taalla. Waxaana rajaynayaa wixii ka dambeeya maanta oo dagaalku u dhacay ayaa la gudagoli doonaa. Marka waajibaadkaasaana sugaya, insha Allah, diyaar u nahay inaan haddii Ilaahay qadaro fulin.
Dagaalkan maanta ee ka qarxay ama ka dhacay Xeraale iyo Caabudwaaq inta u dhexeysa, waxaad ii sheegtay inay ku baxeen ciidamada amniga. Maxaa ilaa iyo hadda nagala wadaagi kartaa taliyayaasha dagaalkan ku shahiday ama ku baxay?
Wallaahi Alla u naxariisto, waxaa halkaas ku shahiiday xilli goor hore saaka ah taliya ku-xigeenkii degmada Cabudwaaq. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba booliisa. Sidoo kale maanta xilli duhurka ku aadan ciidamada nabad sugidda oo halkaas iyagana xoojinayana askara uga dhaawacantay, laakiin ugu dambeyn way ku guuleysteen inay kala dhex galaan, dadkaasna kala qabtaan. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo, gaar ahaan ciidamadii halkaas ku baxay badbaadinaya dhiigga shacabka. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay janno firdowso Ilaahay ka waraabiyo, kuwa dhaawacmana Ilaahay bogsiiyo insha Allah.
Deegaanada Galmudug waxaa kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana inta ugu badan saameynta ay ku yeeshaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan.
Maxaa maamulka kaga degsan oo qorshe ah oo lagu soo afjarayo dagaal beeleedyadan kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug?
Dabcan dagaal beeleedyadu sooyaal dheer ayay leeyihiin marka loo eego deegaanada Soomaaliyeed ee kala duwan. Dadka Soomaaliyeed xitaa dowladdii dhexe ee dalka ka jirtay xilligay jirtay dagaaladu waa jireen. Inta badanna waxaa lagu dagaalami jiray ceelasha biyaha, dhulka daaqa iyo waxyaalo lamida. Waana sii jiri doontaa oo dabcan weli dee dhulkii biyihii iyo daaqii waa taagan yihiin, laakiin waajibaadka saaran dowladda Galmudug waxa weeyaan in ay kana hortagto, kana daba tagto, dib u heshiisiinna ka samayso haddii Ilaah yidhaahdo meelaha dagaaladu ka dhaceen. Si joogtaa ayaa dowladdu u samaysaa dib u heshiisiin, si joogtaa ayay shuruuc iyo xeerar kala duwan uga soo saartay maaragtay dagaalada noocan oo kalea. Hase yeeshee waxaad moodaa in wax qadara aan la joojin karin, laakiin dadaalka ugu badan ee dowladdu ay waayihii dambe qaadaysay waxa weeyaan in runtii wax badan laga qabto dagaaladaas, dadkaasi dib u heshiisiin la dhex dhigo. Waajibkii dowladdu laheedna 100% bay gudatay. Ciidamadii amniga loogu talagalayna meel kastoo wax ka dhacaan waa gaaraan. Waxaan dhihi karnaa Galmudug focuska ayay saaraysaa in howlahaas lasoo afjaro, la yareeyo, dadkaasi dib u heshiisiin la dhex dhigo.
Mudane wasiir, waxaan igula eedeynayaa inaadan mas-uuliyad gaara iska saarina dhiigga maalaayacniga ku daadanaya ee dadkan ay isku laynayaan sida macnodarada ah deegaanadan Galmudug oo aad adigu wasiirka warfaafinta ka tahay. Maxaad uga jawaabeysaan eedeymaha noocaas?
Inaga horta marka waxaan dhacayaa waa qadar Ilaahay, xaggii bay ka dhacayaan. Ma jirto gacan ay dowladdu ku leedahay in dagaala halkaas ka dhacaan, bal iskaba dhaafe wax wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada arrintaasi si joogta ayay uga howlgalaan deegaanadu dagaalku ka dhacayaan. Inta badanna dagaalada soo laalaabta waa macno badan yihiin, gacmo fara badan ayaa ku jira, gacmo siyaasadeedaa ku jira, gacmo shabaabaa ku jira, gacmo runtii waxaa la dhihi karaa cadow oo fara badan ayaan qiyaasaynaa inay kulug leeyihiin, haba ugu horeeyaan shabaabka oo raba inay shacabka Soomaaliyeed dhibaato kala dhex dhigaan si ay iyagu dhex badbaadaan. Arrintaasna si buuxda ayaanu ognahay. Marka dowladda Galmudug runtii si daily ah, maalinla ah, saacadla ah ayay arrintaas ula falgashaa. Laakiin waxaa ogaataa wax kastoo qadaraya inay dhacayaan, cadow badanina uu jiro runtii la challenge garaynaya nabadda iyo xasiloonida. Taasna waan ka digtoonahay. Galmudugna haba yaraatee ma jirto gaabis ay arrintaa ka samaysay, bal waaba ku dadaashay. Waxaana markhaati ka ah ciidamada amniga ee ku dhimanaya goobaha qabaa'ilaadku isku hayaana markhaati ka ah in dowladdu ay maaragtay online tahay oo taagan tahay.
Mararka qaar waxaa la sheegaa ciidamada amniga inay ku milmaan dagaal beeleedyada oo ay la saftaan qabaa'ilaadka ay kasoo jeedaan. Maxaa ka jira arrintaas?
Warkaas ma hayna annaga, dhankeena kama jiraan. Meelihii iyo resourceka aad ka hesheen unbaad u raadi kartaan mar kale.
Maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn qabaa'ilkan Soomaaliyeed ee si maalaayacni ah ee dhiigga u daadinaya? Weliba markii dagaaladan ay dhacaan waxaa la sheegaa dhibka ugu badan inuu kasoo gaaro dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Marka si guud baaqaaga muxuu yahay?
Baaqigu waa cad yahay. Baaqa dowladda Galmudug waxa weeyaan in la joojiyo colaadaha, in laga digtoonaado dhagarta cadowga ee magacyada badan leh ee runtii deegaanada Galmudug ku dhex dhuumanaya ama gacmaha kuleh, in la badbaadiyo dhiigga muwaadinka Soomaaliyeed. Runtii Ilaah ayaana siiyey dhul qurux badan, deegaan runtii nawada deeqa, culays nololeednama haysto. Inaan marka islaynaa waxa weeyaan macno ay keenayso ama soo kordhinaysaa ma jiro. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Galmudug inay joojiyaan diriirta macno la-aanta ah, inay la shaqeeyaan dowladda, inay u hoggaansamaan amarada iyo shuruucda laga soo saara dagaalada noocan oo kale ah, si loo gaaro nabad iyo xasilooni iyo loona xoojiyo wada dhalashada Iyo wada noolaanshaha. Marka waxaan leenahay, ogaada, waxaa la joogaa waktigii laga fikeri lahay horumar, lama joogo waktigii dariir iyo dhibaatayn ee derisnimo la geysan lahay. Marka wadajir inaan ku wada gaarno meesha aan higsanayno ayaan rajaynayaa, aadna ku baraarugi doontaan in maanta la joogo maalintii laga fikeri lahay horumarka aadanaha iyo nabad ku wada noolaanshaha.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.